Runtii guddidan waanu ballansanayn, saakaanu ballansanayn inaanu kolleyba bal isweydiino, ra'yiyana isdhaafsano. Kolley xeer baa dee baarlamanka ku jira, xeerkaa baarlamanka imika la keenay ee iyaga gacantooda ku jira, bal inaanu kolley wax iska weydiino oo maaragtay aanu dib u wada eegno. Runtiina gacmo furan bay igu soo dhaweeyeen. Guddigoodna waa dee dad wada environmentalista ama maaragtay deegaanka danaynaya. Biidni illaahna waanu ballansannahay, dee wada shaqayn ballaaranna waa naga dhexaysaa, maadaama ay guddidii khayraadka ay yihiin ee dalka Somaliland. Guddidaasi oo dee guddi baarlamana aad iyo aadna ragga ku jira maanta waa rag soo wada jeeda oo markaad u fiirsato waa wada rag khibrad fara badanna deegaanka u leh. Marka Ilaahay dee waxaan ka rajaynayaa xeerar saddex xeer ba isdaba socdee, saddexda xeerba inay sidii ugu wanaagsanaa ay ku dhammaadaan biidni illaah.
Wasiir, ma isla soo hadal qaadeen arrinta seeraha ee wasaaradda deegaanka iyo hore ay ugu muransanaayeen wasaaradda xanaanada xooluhu? Xeerarkani ma taabanaya?
Kule eeda anigu dee ma garan karo wax muran oo maaragtay seeraha runtii ka taagan. Seeruhu waxa weeyaan dee markaa dee wasaaradda iyaday hoos yimaadeen, waa dhirta iyo daaqaana horta marka ugu horreysa. Dhirta iyo daaqa markaad kow tiraahdo, wixii dambe dambana dee way ku wada daba jireen environmentka ee dee maaragtay deegaanka guud. Laakiin marka dhir la yidhaahdo dee waa annaga, daaq marka la yidhaahdo waa annaga. Marka daaqii iyo dhirtii labadii mar haddayna hoos imanayaan, dee waxaan kala shaqaynaynaa aanu isdhexgelayna waa wasaarado kale aanu isdhexgelaynaa, beeri baanu isdhexgelaynaa, xoolihii baanu isdhexgelaynaa, xanaanadii xoolahaanu isdhexgelaynaa, biyihii baanu isdhexgelaynaa. Marka wasaarado kale aanu kala sii wada shaqaynaynaa. Laakiin caam ahaan markay dee dhir timaado oo kaymaha iyo markay daaqii timaadaba, dee labadaba wasaaradda iyada ay hoos imanayaan.
Saacadul wasiir, waxaa jirtay in wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda beeraha iyo wasaaradda deegaanka inay markuu heshiiyeen inay saddexdaa wasaaradood go'aan ka soo saareen xaalufinta deegaanka. Maxaa ilaa hadda ka hirgalay?
Wallaahi si wanaagsan baanu u wadnaa wasaaradaha iyagaas oo dhan, si wanaagsan baanu u wada shaqaynaynaa, waayo giddi waanu ku wada baraarugsanahay mashaakilka yaalla dalka ee maaragtay maalinba maalinta kasii dambaysa kasii kordhaya. Giddigayo waanu ku baraarugsannahay. Waxyaabahan kasoo wada saaray waxaa ka mid ah inaanu aada wacyigelin fara badan u samaynay, inaanu la hadalay degmooyinkii iyo maaragtay gobolladii, ilaa heer maaragtay tuulo lala hadlay, ilaa maaragtay madax dhaqameedyadii lala hadlay, in xaalufkan maanta taagana dee gacanta lagu hayo in wax nagala kala qabto inta iyadaa ku shaqada lahoo dhan, in dee shicibka ay ka timaado lahaansho, inay shicibku dareemaan inay iyagu leeyihiin. Haddii qofka muwaadinka aanu dareensanayn inuu leeyaho ama uu hadalba ku leeyahay ama uu talaba ku leeyahay, haddaanuba dareensanayn, taasaa mushkilada. Marka kolley dareenka dadku imika kor bay usoo dhaceen oo kor bay usoo qaadmeen. Waxaanu ku rajo weynahaynaa inaanu wax fara badan aanu ka wada shaqayno ka dowlad ahaan, baarlamanka iyo maaragtay iyo gobolladaba, inaanu si weyn uga wada shaqayno, iyo madaxda gobollada oo imika si weyn weyn noola shaqaysa. Haddaanu nahay bahda deegaanka, runtii si weyn bay noola wada shaqeeyaan maanta, ama seera ha ahaadaan, dhul la xidhay ha ahaadaan, ha lahaadaan maaragtay dee maaragtay ugaadhaa la waarsanaya ee dee sharci darrada lagu dhoofsanayo ha ahaadaan. Dee annagana hawl weyn baa noo taalo runtii.
Saacatul wasiir, in tiimka go'aankaa soo saarteen oo go'aankaas yahay go'aan lagu xakameynayo xaalufinta deegaanka, dadkii deegaanka ee xaalufin jiray wax baqashaa maka qaadeen arrintaasoo hoos u dhac ma ku yimid xaalufintii deegaanka?
Dee muxuu ugu iman waaya? Dee sharci baa la isla tigsanayaa, soo dalku sharci ma laha oo shuruuc ma laha taagan. Dadku dee waxa baarlamaanadeeni kala dambeeyey dee soo shuruuc maalin walba may soo saareen. Dee sharci baanu annagu xataa ku shaqaynaa imika 498 la yidhaahdo aan ku shaqaynaa. Dee sharcigaasi wuxuu xaaraantimeynaya wax fara badan. Marka dadku waxay imika caadaysteen inaana sharciga u hoggaansamayn. Laakiin marka sharciga lagu dabaqo ee lasoo qabtee lagu xidho ee lagu ciqaabee dee kharash ay ku bixiyaan jeebkooda laga xanuujiyo, markaasoo kale dabcan wuu hoggaansamaanay. Laakiin waxa kasii qurux badan dee marka horeba adigu bal adigu isxilqaano, ila muwaadin baa tahay, qof muwaadinaa tahay, dee isxilqaan oo adigu naftaada garo wixii qalad kuga iyo wax sax kuga. Dee seeraha la xidhay dee maaragtay uu dalku leeyahay ee la wada daaqi jira ummadda ka dhexeeya, dee ninka xidhay soo ma qaldana? Dee qofkaasoo kale dee qofka muwaadinkana sharci dee tallaabuu isna ka qaaday, annaguna tallaabaanu ka qaadaynaa. Dee degmooyinkii ay ku noolaayna dee tallaabay ka qaadayaan. Laakiin inaynu dareen wada yeelano oo meel uga soo wada jeesano oo giddigeen aynu dee itijaah wada qaadno, jiho wada qaadno ayaa loo baahan yahay. Dee marka daryeelka deegaanka laga hadlayo, bahda miidiyaduna aad bay u mahadsan yihiin, aad baa noola shaqaysaan.